Alxamdulilah kafaalaha mahad iskale. Dhammaan dadka meesha fadhiya, qof walba waxaan ku salaamaa magaciisa iyo masabka uu ku fadhiyo. Intaas kadib, runtii waa maalin farxad leh oo u leh farxad ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada meeshaan fadhida intaba. Waxaan runtii aad iyo aad si qiiro leh uga hadlaa, uga mahad celinaa bacdal rabbi saaxiibkay Maxamuud oo ah qoraha buuggan, Doctor Maxamuud. Laakiin aan magacii hore aan hadda u ogolaado inaan sheego, aan nolol badan isla soo qaadanay, saaxiibo hore oo fogna aan ahayn, ayaan aada uga mahad celinaa. Runtii ninka buuggan laga qoray oo hogaamiyaha noo ahaa iyo asagaba maskaxdeyda meel weyn iyo qalbigay uga yaaliin. Runtii Sadaam Xuseen ayaa markii dagaalkii Ciraaq dhacay iyo Maraykanka ayuu tusaale u soo qaatay Soomaaliya. Wuxuu yidhi, sidii Soomaaliya laydinkugu jiidoo kale idinkugu jiidi doonaa. Meelo badan oo runtii Maraykanka dagaal ka dhacana waa lagu hanjabay wixii Soomaaliya ka dhacay inay ku dhici doonaan. Ma ahan arrin la yareeyo, ma ahan arrin laga baqo, ma ahan arrin laga xishoodo, waa arrin lagu faano. Waay dadka meeshaan fadhiyana taariikhdooda nasiib darra lama qoro, maba la qoraba. Dadkooda waxgaradka ahi ama aqoon-yahanka ahi ma qoraan. Hadda ka horaan buugaan akhriyey taariikhda ah oo form 3 dugsiga sare Soomaaliya hooy Maxamed Siyaad lagu dhigayey. Runtii taariikh fiican maaha. Waxaa ku qoraay in niman dagaal ahliya ku dhintay oo Soomaaliya dhexdeeda ah oo godogoday ay ka mid ahaayeen ay ku dhinteen dagaal Talyaani oo nin Richard Mugabe wax saas ah oo ku qoraa magacaas nin lahaa, yacni inuu hogaaminayay dagaalka ay ku dhinteen. Dowladdii kacaankaana qorta buuggaas. Waan waxyaaba aan maskaxdeeda ka go'ynay ka mid tahay oo maaragtay dadkan maaragtay magacyada lagu dulmiyo oo aan taariikhda lahayn, dad dagaal ahliyo oo Soomaaliyeed ku dhex dhintay in kuwii kalena aysan taariikh lahayn, kuwana ay yihiin kuwo dad hiirooba oo ku dhintay dagaal xoreyn ummadda Soomaaliya lagu xoreynayo. Meeshaas waxaa kaaga muuqata marka dadka buugtaas qoraya iyo qoraalladaas dadkii dhigooda ahaa inay ka seexdeen taariikhdaas waxaa ka muuqata. Marka Doctor Maxamuud wuxuu soo nooleeyey runtii taariikh badan oo taariikhaas ka mida oo buuggan ku jira oo awsa yani kuma eka dagaalkii Rangers, maaragtay kuma eka buuggu sida uu sheegay wasiirku. Anu waxaan dhihi lahaa gurigii dadkaas lagu laayey, sida wasiirkuba hadda ka hor uu meel sheegay, meel ka sheegay, ha la gado, guri muslimana ha laga dhigo oo maaragtay lagu xusuusto dadkii meeshaas ku shiiyey. Lacag badan baa la haystaa, waa la nool yahay, waa la dhaqan yahay. Dadka ay dadkaas dhaleen waxaa laga yaabaa shaksi ka mida inuu gurigaas gadi karo, waana beec ilaa hadda gurigaas. Wax isbedelna laguma samayn. Dagaalkan Rangerska markaan usoo noqdo, anuu dadkii ku jiraan ka mid aha oo joogay. Anuu dadka Maraykanka ka baqan maahay oo ka yani yidhaahda Maraykanku markaad dalkiisa tagto ama maxkamad ku saaraa, ma ihi dalkiisa uma socdo anugu, dalkiisaba uma socdo. Ayagaanan u sheegaa intaas in ka badan. Runtii waa ii yimaadaan, saaxiibbaan nahay, intaas in ka badanaan u sheegaa oon idiin sheegaa. Markii la soo riday diyaaradda ugu horreyday oo lagu soo riday SYL lagu soo riday, farxad aada u weyn bay ahayd, farxad aada u weyn bay ahayd, farxad aada u weyn bay ahayd. Sababta iigu ahayd waxay ahayd, hadda waa gurigeenni, waa nala kugu yimid, waa nala ku dulminaayey, waa nala ku leynaayey, hogaamiyayaasheennii baa maaragtay la target garaynayay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa diyaarad Maraykana ah Xamar korkeeda mare soconihii uun dadka SNA ugu badnaa. Qof Soomaaliya ka dhex hadlaa, anugu hadda Maraykan ayaan ma aqaane, qof af Soomaali ku hadlaa ka dhex hadlaa, SNA madaxa gacmaha saarta, waddada Afgooye qaada, hubka iska dhiga ayaa diyaaraddu leedahay. Waxaasay ku akrinay. Beddelkeeda waxaan qaadanay inaan diyaaradda inta soo rindo aan bayloodkoodii nala ka baryo, aan beddelkeedii qaadanay. Waxay ahayd wax cadadnimo iyo casiimad lahay ahayd, waana nala dulmiyey annaga, ilaa haddana waa nala dulmigii baa nala ku hayaa. Dowladda Maraykanka waxaan ku leenaha magdhow kumanyaal kun oo qof oo ilmo, haween uur leh, ee maarata dad masaakiina, kuwa gaargicin raaxinayay, kuwa dugsi quraan dhiganayay, kuwa dugsi quraan dhiganayay gabaad ka dhigteen, gabaad oo dhintay. Marka dowladda Maraykanku ilaahay adduunka maahan, biliiska adduunkana maahan. Waa inay ogolaato la xisaabtan, waa inay ogolaato la xisaabtan, waa inay ogolaato la xisaabtan. Qofku hadduu diido la xisaabtan, haddee waa qof diiday in la wada hadlo oo iskala weyn dadka. Meeshaan waxaan buuggaa lagu soo bandhigay, waxaa laga yaabaa inaan wax kala galay, laakiin waa ugu talagalay, waa ugu talagalay. Waxaan ku celinaa dowladda Maraykanka nala xisaabtanto, xaqan yaga hana siido, dadka ay leedahay xaquuqdooda ha bixido. Waa hadday magaca ay sheegeen oo xuquuqul bini aadan iyo waxbaan ilaalinaa, hadday run tahay. Maba runba maahan, runba maahan, maba aan run maahan, qof aan islaam ahayno run maahan. Marka wasiir, adu waad xanaaqsanta, waa kuu jeedaa, hadalkayga ma rabtid. Marka adduunku wuxuu ku dhisan yahay la xisaabtan. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay la xisaabtan. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay qof walba xaqiisa helo. Maraykanku nala xisaabtamo, xaqayagana hana siiyo. Mar labaad, mar saddexaad, doctoorka waa u mahad celinaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Janaal Maxamed Faarax Caydiid, saaxiibkay. Cida xukunta oo madax ii noqota waan soomana, weysana waa ii dhowran tahay. Wallahi asagaan u jeclaa, wallah asagaan u jeclaa. Marka asagana Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin, warkaygu waa dheeraad, iga raalli ahaada.